Kulan waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Ku dhowaad 20 saacadood oo xiriir ah dagaal ka socday meel u jirta Laascaanood 20 kilomitir ayaa mar kale lagu jebiyey ciidamada maamulka Somalilan. Maamulka Somalilan ayaana ciidamada badda markan ku tijaabinaya dagaalka ka socda gobolka Sool kadib markii lagu jebiyey ciidamadii afantariga. Waxa uuna Muuse Biixi ku jira marxaladii ugu dambeysay ee uu gobolada SCC gacantiisa ka baxday uu mar kale dib ugu soo celin lahaa. Maamulka Somalilan oo awood kasta ku fashilmay ayaa haatan bilaabay qorshayaal la iskaga horkeenayo taliyaasha ciidamada hogaaminaysa ciidamada SCC iyo garaadada beesha Dhulbahante. Dhanka kale, maamulka Somalilan oo jawaab lama filaan ah ka soo saartay hadalkii dhimbisha ku noqday xukuumadda Somalilan ee uu jeediyey shalay guddoomiyaha baarlamaanka Somalilan iyo golaha wakiilada oo ku kala jabay. Guddida 33da ee hogaaminaysa maamulka SCC oo shaaciyey khasaaraha dagaaladii dhowr iyo labaatankii beri ee u dambeysay ka socday gobolka Sool iyo jabka ay gaarsiiyeen ciidamadii weerarka ku soo qaaday ee Somalilan. Waxa ayna sheegeen in ay gacanta ku hayaan saraakiil caan ah oo ka tirsan maamulka Somalilan, islamarkaana ay dhowaan warbaahinta horkeeni doonaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqatay in ay ku kala jaban tahay dagaalka ka socda Laascaanood, islamarkaana joojisay gargaarkii ee halkaasi gaarsiin lahayd, in markan si lama filaan ah ay u taageertay qadiyadda gobolada SCC. Waxa ayna sheegtay in ay diyaar u tahay in maamul loo wada dhan yahay ay u dhisto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana dowladda federaalka ay ku dhawaaqday guddi qaran oo qabanqaaminaya dhismaha maamulka cusub ee Khaatumo State. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga lah saaxiibkii Wacane oo si dhow ula socday xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeyn ku soo dhowow, ugu yaraan 20 saacadood oo xiriir ah dagaalkii socday ayaa hadda istaagay, waxaana la sheegayaa in halkaasi khasaare aad u fara badan oo labada dhinaca uu ka jiro. Bal maxaa u dambeeyey?
Ilayso, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood saaka subaxnimadii ayuu aad u karaar qaatay, walow ilaa iyo shalay uu dagaal xoogan ka socday magaalada Laascaanood. Dagaalka waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaana uu ka socdaa masaafo dhan inuu jirta magaalada 15 kilomitir ilaa iyo 20 kilomitir, waana aagga markaasi sida weyn loogu dagaalamaya ah in dadka deegaanka ay iska fogeeyaan madaafiicda iyo weliba yacni weerarka joogtada ee ciidamada maamulka Somalilan ay ku soo qaadayaan gudaha magaalada Laascaanood. Tan iyo intii jabkii xooganaa uu soo gaadhay ciidamada maamulka Somalilan, waxaad moodaa inay dadku weli baacsanayaan oo fogeynayaan oo maalinba maalin ka dambayso ay kilomitiro ay markaasi gaadhsiinayaan ciidamada maamulka Somalilan. Weerarkii saaka waxa uu ahaa weerar rogaal celisa oo markaasi loo gol lahaa in lagu jabiyo ciidamada ACC ee dadka deegaanka, oo ayagu aan ogeyn in ilaa iyo in ka badan saddex aag oo markaasi ciidamada maamulka Somalilan ay kasoo warinayeen magaalada Laascaanood gebi ahaanba laga faramureejiyey oo gacantooda uu ka baxay. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in weerarkii saaka uu noqday kii ugu khasaarada badnaa ciidamada maamulka Somalilan. Waxay sheegeen inay saraakiil ay qabteen oo aad u tiro badan, dhaawacyo fara badan oo markaasi ay ka carareen ciidamadii yacni jabka la gaarsiiya maamulka Somalilan ayaa gebi ahaanba ay soo bandhigeen. Waxay sidoo kaleta sheegeen in saraakiishan aan markaasi haatan warbaahinta la keenaynin, maadaama ay jiraan saraakiil kale oo horey loo qabtay oo ayagana ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen dhammaanba saraakiisha iyo magacyadooda in ay dib ugala soo wadaagi doonaan warbaahinta. Si kastaba Ilaysow, dagaalku waxa uu qaatay 22 beri, welina waa uu socdaa. Isbuucii afraad ayuu si toosa haatan u galay, mana jirto cid markaasi haatan gacan ka geysanaysa daminta colaadda halkaasi ka haloosan, marka laga reebo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu markaasi warar kala duwan ka soo saarayso, beesha caalamka oo iyadu warkeeda noqday war markaasi xaaladda dab un ku sii shidaya. Ma jirto cid markaasi mas-uuliyaddeeda si toosa loogu bayaaminayo la siinayo. Haddii la siinayo maamulka Somalilan, xasuuqa halka ka wadaan iyo waxa dhibaatada halka ka wadaan mar hore ayay joojin lahayeen. Beesha caalamka iyadaad moodaa inay Soomaalida iskugu dhiibayso qoryo sifa gebi ahaanba iskugu dhammaato. Si kastaba dadka deegaanka way isdifaaceen inta karaankooda, waxaadna moodaa haatan in jab xoogan ay gaadhsiiyeen ciidamadii maamulka Somalilan ee 30-ka sano markaasi lasoo yabyabay.
Waa tahay, maamulka Somalilan ayaa ciidamada badda markan ku tijaabinaya dagaalka ka socda gobolka Sool kadib markii lagu jebiyey ciidamadii afantariga ee lugta ee dagaalamayey. Waxa uuna Muuse Biixi ku jiraa baa leeyahay marxaladii ugu dambeysay ee goboladan ama uu dib gacanta ugu dhigi lahaa ama uu isaga bixi lahaa. Bal maxay tahay sababta ka dambeysay ciidamada badda loo soo gelinaya dagaalka? Mase ma kula tahay ciidamo badeed in ay dagaal geli karaan?
Ilaysow, Ciidankii dhulka loogu talagalay ayaa wax ka qaban waayey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ciidan badeed ma kula tahay inuu Laascaanood wax ka qabanayo? Laascaanood se ma bad baa ku taalo? Xataa webi ma maro. Marka waxaad moodaa in Muuse Biixi jawiga dhan ee dagaalka uu ka lunsan yahay. Waxaad moodaa in frustration uu ku dhacay wiilashaa yaryar ee macawisaha wato ee markaa waxba haysanin ee AK-47-ka ku dagaalamayo ayaa taangiyadii ka furtay. Wuxuu u malaynayaa marka dagaalkan meesha ka socdo in meesha bad ay ku taallood moodaa. Ninku wuxuu waxaaba ka khaldamayba inay Laascaanood bad lahayd iyo inay kale taa ka khaldanta. Ta kale wuxuu maleeyeyba inay Berbera tahay meesha lagu dagaalamayo. Marka ciidan badeed waxba meesha kama qabanayo. Muuse Biixina waxaad moodaa in dagaalkan lagu jebiyey oo dhabar jab weyn uu ku dhacay oo qarankii lasoo yegleelayey. Waa sida de iyagu ay u qabaane. Annagu maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ayaan Somaliland u qabnaa, laakiin iyagu waxay isku qabaan inay yihiin qaran madax bannaan oo markaasi 30 iyo dhowr sano lasoo dhisayey, u diyaar garoobayey sidii Soomaalida kaleeta ay ula dagaalami lahaayeen oo cadow u haysto. Laakiin annagu dad cadow ooma haysana, waxaan u haysanaa dad walaaladanada inay yihiin oo lasoo khalday. Wiilasha ku dhammaanayo magaalada Laascaanoodna aad baan uga xunnahay oo kuma faraxsanin in lagu jabiyo. Laakiin waxaa keenay hadalkan adag iyo weliba inay sidan aan uga hadalno, yacni weli waxay wiilashii ayaga laftirkooda aamini laba in maxaa la dhihi jiray waxa la dagaalamayo wuxuu yahay garan laayihiin. War waxayna la dagaalamayo waa dadka deegaanka lahaa, ciidda ayaa u heelinayso. Inigana maxaa la dhihi jiray meydadkiina waa ka maalin walba ay dadka asturayaan ee qabanayaan. Markaad ka cartaan dhaawacyadiina isbitaalka magaalada Laascaanood, waxaa dhiigga u baahan maanta lagu shubayo waa askartii ayaga ay ka carareen dhaawacyadaha. Marka ileso waxaad moodaa in dagaalku uu sii adkaanayo, maalin ka dambaysa weji cusub uu yeelanayo. Waxaana leeyahay Muuse Biixi meeshu bad ma laha, ciidamada badda iska celi, waxba meesha kama qabanayaan. Kuwa cir haddaad haysato xataa kolay soo dirso, laakiin ciidanka ku jabiyey ee dhibaatada ciidanka u geystay waxaa weeye ciidamadii dadka deegaanka oo ka kacay dulmigii iyo tacadiyadii aad ka geysanaysay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay.
Ma kula tahay marka ciidamadii ee halkaasi joogay in la jebiyey darteed ay arrintan keenayso?
Dabcan de waaba la jebiyey ciidamada, anaaba kuu sheegayaba ciidamada afar furimood yani afar saldhig bay magaalada Laascaanood hareeraheeda ku yaaleen. Magaaladan waa magaalo istiraatiijiya, waxaa laga cabsi qabay inay Puntland soo weerarto, inay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo weerarto. Ta kale ilayso magaaladan Laascaanood haddii ay gacanta dadka ku jirto waxay go'aaminaysaa masiirka saddexda gobol ACC ee laysku dhahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii ay Somaliland qabsatana waxay go'aaminaysaa in goboladaasi ay gebi ahaanba weli ay kasii tirsanaadaan maamulka Somaliland. Marka taas ayaa keenaysa inay Somaliland isku taxaluujiso inay qabsato magaalada Laascaanood, laakiin marnaba suurtagal ma noqonayso, iyadoon weliba aysan dadka intaan ku dhammaanin ku dhaawacmin dhibaatadan magaalada soo gaadhin ayay garaadadii isimadu ay diideen inay gebi ahaanba ogolaadaan gumaysi inay kusii jiraan. Waana arrinta keentay intaan 100 sano aan ku noolaan lahayn sidii yani gunta aan u noolaan lahayn, hal maalin
Inay sidii libaax u noolaadaan.
Sidii libaax u noolaan. Marka taa waxay kutusaysaa inuu go'aankan u yahay go'aan xilligiisii iyo waqtigiisii ku soo aaday. Waxaadna moodaa in tijaabadii ugu horreysayba maamulka Somaliland ay ku jabeen, jab weyn baana ka soo gaadhay. Haatanna waxaa la filayaa xilligii ay bixi lahaayeen inay diyaarsadaan.
Inay tahay. Waa tahay. Horey Muuse Biixi wuxuu ugu faani jiray in uu yahay nin military ah, kasoo qayb qaatay dagaaladii dalka, dalkan xoreeyey, isagoo Somaliland qabsaday. Marka sidee ku suurta gashay ninkii faankaasi uu warbaahinta la taagnaa, ciidamadiisina uu ku sheegi jiray inay yihiin kuwo ka awood badan kuwa geeska Afrika xilligan, inay yihiin kuwa ugu awood badan, maxay ku dhacday in 20 beri wax ka yar lagu jebiyo, islamarkaana saldhigyadii ay 30 sano dhisayeen cagta lagu mariyo saacado yar gudaheed?
Xilli Horta fiiri, Soomaalidu qabiil qabiil bay kala tahay, waana la ogyahay qabiilka geesiga iyo qabiilka markaa lagu tashan karo weligeed baa la ogaa. Xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii maxaa la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dhammaantoodba taariikh waa la hayaa. Dadkii wax loo dirsan jiray, dadka Itoobiya la dagaalamay, beesha uu ka soo jeeday weligoodba xataa waxra looma dirsan. Yacni dadka ciidamada la isku haleeyo ee loo dirsada ee cadowga loo diro mayna ahaan jirin, ma fahantaad? Marka dadka uu ku xasuuqay oo kusoo caanbaxay ee darajada ku qaatayna waa un dadkiisii iyo dadkii uu xukumay ee goboladan gobolada waqooyi joogay ayuu kusoo caanbaxay. Hal maalin wuxuu dilay kun iyo dhowr boqol oo shacaba oo ku sugnaa magaalada Boorama. Dadka u laayeen waa dad asaga isku qabiil ahaayeen. Marka taariikh looma hayo xataa kole qabiilkiisa iska dhaafe, ilaa iyo maxaa la dhihi jiray deegaanadiisa uu degan yahay dadka degan laguma tashin jirin. Xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee la dagaalamayay Ingiriiska waxay ahaayeen kuwa markaasi iyaga ka hoos shaqeeya ee jaajuusa ee wanjala dadka meesha ku jiro, yacni taageersan nidaamka gaalada lagula dagaalamaya taageersan.
Ayay markaasi wanjali jireen oo u gudbin jireen oo xogta u gudbin jireen Ingiriiska. Marka jaajuusnimo halkaa kusoo gaadheen, kuma aysan soo gaadhin darajo iyo weliba maxaa la dhihi jiray nidaam dowladeed iyo mid dadeed oo markaasi loo dirsaday, midna darajada kuma uusan helin.
Midna kuma soo gaarin. Bal maxay tahay dhibaatadan iyo guuldaradan iyo faalxumadan ku dhacday ciidankii Somaliland? Maxaa sababay bay kula tahay?
Nabsi ummadda Soomaaliyeed hore ay uga galeen yaa hadda haysto, midka haddana ay geysanayaanna waa nabsi kaleeto. 16 sano dad aad xukunto kuwas joogay inaad madax kaga istaagto, inaad xuquuqdii ay lahaayeen deegaan iyo mid dadeedba aad u diiddo, inaad noloshii dhan ka xidhxidho, inaad dhahdo waxaan aniga ahayn meesha kama talinayo, waa waxa weeye waa dhaqankii Fircoon. Marka kii Fircoon baa meesha ka hirgalay. Marka dee Fircoonna waxaan ognahay sidii Ilaahay uu galay, Somalilandna saasay ku socotaa.
Waa tahay. Dhanka kale, maamulka Somaliland ee hadalkii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland dhambiil kulul buu ku noqday xukuumadda Somaliland. Jawaab lama filaanayna ka bixiyeen. Bal maxay tahay jawaabta ay ka bixiyeen?
Jawaabta waxaa weeye inay dhaheen bil ka hor baa ninkaa ka qaadnay xilka, sidoo kaleetana ninkaa xilba uma haynin baarlamaanka. Nin shalayta baarlamaanka gudoomiye u ahaa meel mooshin looga qaaday aansi jirin, 2 isbuuc ka hor ka imaaday meesha, sidoo kaleetana xal ku jiray sidii xabadda loo joojin lahaa, oo adoo aad shalay soo dirto tidii xabad joojin meesha uga dhawaaq, ka hadal oo nimankan la hadalo iga diji aad ku tiri. Maanta markuu ku dhahay war Muusow, dulmiga aad dadkan ku haysa iyo xasuuq aad ku haysa jooji, aan wada hadal galno oo inagu anigu garaadadii isimada waan la hadli karaaye, adigu xabadda jooji. Maanta inuu ku dhaho bil ka hor baan ka qaadnay xilka, waxa weeye hadalkii shalayto ninka uu ku hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada uu ku hadlay ayaa ka keenay. Gudoomiyuhu wuxuu taageeray in dadkiisa la xasuuqayo, sidoo kale dhibaatada lagu hayo inuu ka garab istaago, sidoo kaleetana wax alaali iyo wixii dadkiisa ay uga baahan yihiin inuu la qabto. Waana sax, kursigan yuu ku mathalay? Shacabkanuu ku mathalay. Shacabkiisa oo la xasuuqayo adi inaad kursi iskaga raaxaysato waa ina ka hore waxa uu sameeyey. Maanta intuu warbaahinta soo istaagay buu wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhihi jiray, uu ku faantamaya xilal yaryar oo markaasi loo tuuray. Waxaan arki jiray bisadaha in loo tuuro balaqa iyo waxyaabaha aan la cunin, tii camal xilal yaryar oo ay Somaliland u tuurtay buu ku faantamaya. Laakiin ninkan wuxuu ahaa ninka saddexaad ee maamulka Somaliland ugu sarreeyo, xataa madaxweynaha ka qaadi kara xilka. Laakiin sidaa ay tahay wuxuu maanta ka doortay dadkiisa la xasuuqayo inuu garab istaago, intii uu xasuuq iyo dulmi ku taageeri lahaa Muuse Biixi, inuu shacabkiisa uu garab istaago oo u dhaho shalaytana kursigayni ay igu mathalayay, maantana anoo kursi la'aana ayaan inaga garab dagaalamaya. Waa geesinimo arrintuu sameeyey. Marka waxaad moodaa in Muuse Biixi iyo maamulkiisu haatan ay bilaabeen qorshayaal kaleeto oo markaasi la rabo in lagu nacsiiyo ama lagu bahdilo gudoomiyaha iyo weliba shacabkiisa la iska horkeeno, laakiin marnaba ma suurtagelayso.
Dowladda federaalka oo horay u muuqatay in ay ku kala jaban tahay dagaalkan, hadda waxay muujisay in ay mowqif cad qaadatay, islamarkaana in ay u dhisayso maamul goboleed ayay shaacisay. Bal muxuu yahay wax ku qasbaya in dowladda waqti xaadirkan ay mowqifkan qaadato? Ma waxay aragtay shacabkii oo guulaystay iyo halgankii oo midho dhalay, mise dana kaloo siyaasadeed oo horay ka hortaagnaa in ay doorkeeda ku aadan qaadato oo hadda fashilmay baa jira?
Horta guul markay meel ka dhacdo nin walba wuu sheegtaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya guusha ay gaadheen shacabka 22da beri madaafiicda lagu garaacayay ayay rabtaa inay barbar ka sheegato, laakiin dana siyaasadeed oo kaleeto ayaa meesha ku jiro. Waxaan ognahay Somaliland inay madaxa taagaysay oo wadahadal ay diiday oo wax walba ay diiday, laakiin maanta ay khasab ku noqotay in gobollada kaleeto ee Muuse Biixi haatan u hadhay inuu wadahadal kula jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbuucan gudihiisana la rabo in wadahadal uu ka furmo wadanka Turkiga ama wadanka ee markaasi Qatar oo isaga laftirkiisa qayb weyn ka qaadanayo wadahadalada Soomaaliya iyo weliba ee maamulka haatan jabay ee Somaliland. Marka waxaad moodaa Soomaaliya iyadoo arrimahaasi ka faa'iidaysanaysa dhanka kalena rabta inay geed isa saarto. Ilaa shalayba Muuse Biixi baa geed isa saarayay. 5tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu ku xil ku fadhiyey wax wadahadal ma dhicin. Muuse Biixi baana diiday iyo weliba maamulkii ee markaas xilligaa baneynaya kursiga ee xilligaasi joogay. Marka waxaad moodaa iyadoo rabto guul nin walba sheegay, marka gooshii ay shacabkan gaadheen iyo Soomaaliya rabto inay geed dheer isa saarto oo dhahdo wadahadalba la geli mayna laba gobol, waxaa hadhayba hadda waa gobol iyo weliba haf, wadahadalba lama gelinayno geed isa saarayso ayaa haatan aad moodaa inay rabto inay hawshan ka qayb qaadato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka socda Laascaanood. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe een halkan idin kusoo gudbin doono, balse kankiisa xiga intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.